Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin hayno. Xubno ka socda beesha caalamka iyo Fahad Yaasiin oo kulan gaar ah ku yeeshay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi maxaa kasoo baxay? Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno si gaar ah ula shiray ayaa isla gartay in gobolka Banaadir matalaadiisa la dafiro. Waxaa kale oo qeyb ka ahaan doono islamarkaana aad daawan doontaan maamulka Somaliland waxa uu si aada weli kaga hadlayaa arinta la xiriirta xiriirka cusub ee Taiwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxaa la filayaa inuu xilalka ka qaado ilaa iyo dhowr gudoomiye degmo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay janalkan, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu waramayaa in uu kulan gaar ah la qaatay James Swan oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Xalane islamarkaana socday muddo saacada ah ayaa waxaa laga dalbaday James Swan in uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu xooga ku saaro in ay culays saaraan ama culayska ay saarayaan arrimaha gobolka Banaadir ay joojiyaan. Waxaa sidoo kale uu dalbaday Fahad Yaasiin in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalo shir dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi ayaa dib u dhacay kadib markii ay diideen maamulada dalka ka jira qaarkood inay yimaadaan magaalada Muqdisho. James Swan ayaa kulanka kadib waxaa lagu waramayaa in uu u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu culays saari doono labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo iminka culays xoogan ku haya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo qeyb ka ah mucaaradka ugu xoogan ee hadda dowladdu ay la kulmayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ayna xiriir wanaagsan la lahayn dowlad goboleed dalka ka jira sida Jubbaland iyo Galmudug. Waa Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay gacanta ku haysaa ilaa iyo saddex maamul oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo la aaminsan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya awaamiirtoodu ay ku shaqeyso ama awaamiirta Villa Soomaaliya iyagaasi loogu arrimiyo. James Swan, wakiilka guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu kol hore sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u madax banaaneynayaan arrimaha la xiriira dowlad goboleeda la tacaamulkooda, islamarkaana iyagu ay ka ahaan doonaan kor joogto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore ku guuleysatay inay dalka ka celiso Hayson oo wakiil Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kadib markii uu faragelin ku sameeyey arrimaha gaarka ah, sida warbixintii dowladdu ay waqtigaasi cuskatay lagu yiri. Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay in uu yahay milkiilaha dowladda ayaa waxaa inta badan uu hirgala qorshayaalkiisa gaarka ah ee uu dalka ka damacsan yahay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku guuleystay in beesha caalamka uu ka dheedhiciyo aragtiyo kala gedisanaa, kuwaasi uu ku doonayay in uu ku fuliyo dano gaara oo siyaasadeed. Culayska ugu weyn ee Villa Soomaaliya waqtigan ay dareemaysa ayaa ah khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya labada maamul ee Puntland, taasi oo hadda ay isku dayeyso in xal waara ay ka keento ama xal waara laga helo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu bedelo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore xil gudasho la-aan lagu soo eedeeyey. Guddoomiyaasha xilalka weyn doono waxaa ka mid a guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale, kaasi oo ah 60 jir aana u hoyan degmadii, sida warbixino hore lagu sheegay. Waxaa sidoo kale ay dhowr jeer isku dhaceen ku-xigeenadiisa, taasi oo sababtay in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Gaafow. Waxaa sidoo kale shaqa joojin lagu sameeyey xaaskiisa oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Yaaqshiid, waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Yaaqshiid. Muuse Geesey oo kolkiisii hore ka yimid xoogaga wadaniyiinta ee sida tooska ugu xiran xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkaan doonto in xilkaas si degdeg looga qaado.
Ha yeeshee gudoomiye Cumar Finish ayaa arrinkaasi ku adkeysanayo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey oo halkaasi in muddo ah joogta ayaa la filayaa qudheeda in booskaasi ay weyn doonto. Seenab Xaabsey ayaa waxa ay ka mid ahayd guddoomiyaashii uu magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, kuwaas oo ilaa iyo iminka shaqeeyo. Waxaana ay tahay guddoomiyaha keliya ee ku joogta magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, taasi oo leh awoodda magacaabis ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo tan iyo markii la magacaabay Allaha u naxariistay guddoomiyihii geeriyooday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow awoodda magacaabis iyo xilka qaadis la hoosgeeyay gobolka. Seenab ayaa waxay ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir Julaay 2019, kaasi oo ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaarkoodna ay ku naf waayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxa uu ka arrinsadeen ama uu kala hadlay sida lagu wajihi doono khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya maamulkiisa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si aad ah had iyo jeer laga hadlaa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeyo, kaasi oo iminka sii xoogeysanaya. Hogaamiyaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland ayaa go'aan isku mid ah ka qaatay arrimaha maqaamka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si aad ay u diidan yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland kuwooda heer federaal oo maalmo ka hor Muqdisho kulan ku yeeshay waxa ay si aad u ayideen ansixinta iyo meelmarinta xubnaha aqalka sare ee la siinayo gobolka Banaadir, taasi oo ilaa iminka ay diidan yihiin maamulka Puntland, iyaga oo u sababeynayo in la jebiyey dastuurka dalka. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland oo kol hore shiray qudhooda waxa ay sheegeen in ay ka goosanayaan Soomaaliya inteeda kale haddii dastuurka dalka la sii jebiyey, islamarkaana gobolka Banaadir xubno intaa gaaraya laga siiyo. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in aragtiyo kala duwan ay dhaliyaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ku metela dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood si aada ula dhacsan in gobolka Banaadir xuquuqdiisa rasmiga ah la siiyo, taasi oo ah matalaad loo gartay oo gaaraysa ilaa iyo 13 xubnood. Ha yeeshee xubno uu horboodayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ilaa iyo hadda diidan 13-kaas xubnood ee la siinayo maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo u cugsanaya in la jebiyey qaar ka mid a qodobo dastuurka dalka uu dhigayo, kaasi oo ah in gobol walba la siiyo ilaa iyo saddex xubin oo ka badan aan la sii karaynin, sidaana ay ku noqdaan xubnaha aqal sare ilaa iyo 54 xildhibaan, kuwa oo hadda kuraasta ku fadhiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si adag oo loola hadlay ilaa iyo hadda go'aankiisa ma uusan dabcin. Waxaase la filayaa in canaantii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo falcelintii xooganeed uu kala kulmay uu wax ku qaato, islamarkaana uu go'aankiisa dib uga laabto. Ha yeeshee ma fududo, sababtoo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa ilaa iyo hadda ku taagan in go'aanka lagu meelmariyey xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee 13 lagu siiyey gobolka Banaadir uu yahay mid baadil ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo 10 cisho ku dhowaad ah ku maqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ilaa iyo hadda war iyo wacaal laga la'yahay. Wararka la helaya ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha inuu u maqan yahay khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow wararkaasi ay yihiin kuwo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinta maqnaanshihiisa waxay soo ifbaxday maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, kolkaasi oo la waayay warkiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn waxaa looga arki lahaa fagaarayaasha maalmaha xorriyadda, waxaana muddo dhowr bilood ka hor uu magacaabay guddi kaasi oo qabanqaabin lahaa ama qabanqaabinayay maalmaha xorriyadda. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxaa u muuqda in uu bannaanka iskeenay, maadaama dhowr tuhun oo la qabay ay tani caddaynayso warqab la'aantan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan ama qaba in doorashooyinka dib loo dhigo, halka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku adkeysanayo in waqtigeeda la qabto. Taasi ayaana loo saabeyn karaa isfahmi waaga ka dhexeeyo Farmaajo iyo Kheyre. Ikhyaari, warkii waa naga inta. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, subscribe saaro, asxaabtaadan la sii wadaaga. Nabadgelyo.